Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Genaraal Berhanu Jula, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay wafdi ka socday militariga dalka Morocco. Kulankani waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada ciidan. Berhanu waxa uu ka hadlay xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya Morocco iyo Itoobiya, iyadoo la isla soo hadal qaaday cusboonaysiinta xidhiidhka ciidamada. Major General Cabdicasiis oo ka tirsan militariga Morocco waxa uu isna carabka ku adkeeyey in xidhiidhka militari ee Itoobiya ay la leeyihiin ay xoojinayaan, kaasoo dhabaha u xaadi doono in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo amniga. Booqashadani wafdiga ka socda militariga Morocco ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya socdaal ay ku tageen magaalada Rabat. Morocco oo ah dal boqortooya ayaa waxay leedahay mid ka mid ah ciidamada sida ugu wanaagsan loo qalabeeyey ee qaaradda, waxaana hadda ay doonaysaa inay saameyn ay ku yeelato Afrika oo wax raada aanay ku lahayn, maadaama Midowga Afrika uu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Saxaraha Galbeed oo ah dhul Morocco ay sheegato. Taasina waxay keentay in dalkani muddo dhowr iyo 30 sana uu ka maqnaado ururka Midowga Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.